Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadana waxaa ugu dooroon:
Agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo macsalaameeyey saraakiisha hay-adda NISA.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday rag ajnebi ah oo ka tirsanaa Al-Shabaab.
Ururada bulshada rayidka oo dalbaday in la dedejiyo doorashooyinka Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Galmudug oo ku guuldaraystay in la kala qaado maleeshiyaad isku hor fadhiyay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud.
Dowladaha Kenya iyo Qatar oo shir uga socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar xilli la sugayo go-aanka maxkamadda ICJ.
Ciidamada Puntland oo maanta is-hor istaag ku sameeyey dad shacab ah oo doonayay in ay soo dhoweeyaan wasiirka qorsheynta oo gaaray Puntland.
Madaxda Jubbaland iyo hay-adaha samafalka oo laga dalbaday in ay gurmad deg deg ah la gaaraan shacabka ku nool degmada Badhaadhe.
Maxkamad ku taala dalka Yemen oo xukun dil ah ku riday madaxweynihii hore ee Maraykanka iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga.
Faransiiska iyo Mareykanka oo ka wada hadlaya khilaafka soo kala dhex galay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Khamiis, 23-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2021. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Shuuriye Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa si wadajira usoo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana haatan ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ayaa gebi ahaanba macasalaameeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kadib kulan xalay xarunta NISA uu kula yeeshay taliyaasha ciidamada. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Xijaar, taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowaa, booliska gobolka Banaadir hogaankiisa Farxaan Qaroole, taliyaha NISA ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo Yaasiin Farey iyo saraakiil kale. Ilawareedyo muhiima ayaa KNN u sheegay in Fahad Yaasiin uu xubnaha ka qayb galay kulanka u sheegay in xalka khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble uu yahay wakhtigan mid dhow. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa saraakiisha u tilmaamay in ruux aan ahayn Bashiir Goobe iyo Yaasiin Farey la keeni doono taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Sidoo kale Fahad Yaasiin waxa uu qeexay in ilaalinta sharafta hay-adda darteed uu isaga dhaafay saraakiil dembiye galay, balse ma sheegin kuwa ay ahaayeen. Dhammaan xubnaha kulanka ka qayb galay ayaa laga reebay moobeelada, saacadaha iyo wixii faraantii ay wateen marka laga reebo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday rag ajnabi ah oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Dhegeysi maxkamadeed kadib maanta ayay xukun ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya shakhsiyaad ajinabi ah, kuwaas oo loo haysto ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab iyo in dalka ay ku soo galeen sifo sharci darro ah. Maxkamadeynta raggan ayaa heerar kala duwan soo martay, iyada oona 18-kii bishii Abriil sanadkii 2019-kii ay u gacan galeen Puntland, waxaana xilligaasi kadib loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho. Xukunsanayaasha oo laba ah ayaa kasoo kala jeeda dalalka England iyo Maleysiya, kuwaas oo dalka soo galay sanadihii 2009-kii iyo 2010-kii. Darren Antonio Barnes oo 44 sano jir ah una dhashay Britain iyo Axmed Mustaqiim binu Cabdulxamiid oo 35 sano jir Maleesiyaan ah ayaa ka qayb galay dagaallo Al-Shabaab ay la galeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Maxkamadda ciidamada ayaa shaaca ka qaaday in Darren Antonio Barnes oo ah British ku dhashay magaalada London uu ka qayb qaatay dagaallo ka dhacay Muqdisho, Galgaduud, Gado iyo Shabeellooyinka. Darren Antonio ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa weerar kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay ka fuliyaan dalka Faransa, gaar ahaan magaalada Baariis, isaga oona qorshaha qaybta uu ku lahaa ay ahayd inuu kireeyo guryo ay degi lahaayeen kooxda weerarka fulinaysa. Axmed Mustaqiim bin Cabdulxamiid oo ah ninka labaad ee la xukumay oo ah Maleesiyaan ku dhashay magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalkaas ayaa dhankiisa ku lug lahaa weeraro Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb, isaga oona sidoo kale Al-Shabaab u qaabilsanaa adeega gurmadka degdega ah. Kala shaki soo kala dhex galay iyaga iyo Al-Shabaabkii ay ka tirsanaayeen ayay xabsi ku muteysteen labada nin, isaga oona fashilmay iskuday mar dalkii ay ku doonayeen inay ugu baxaan kadib markii ay ku soo celiyeen doontii ay saarnaayeen Yemen.
xilli ay ka baxeen xeebta Xaradheere. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Daaran Antoniyo iyo Axmed Mustaqiim waxay ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, isaga oona intaasi ku daray in xukunsanayaasha ay haystaan racfaan ku siman muddo 30 cisho ah. Maaha markii ugu horreysay ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukunno ku riddo shakhsiyaad shisheeye, kuwaas oo loo haysto ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Ururada bulshada rayidka ayaa dalbaday in la dedejiyo doorashooyinka Soomaaliya oo wakhtigan daah uu ka muuqdo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Shir jaraa'id oo Muqdisho ay ku qabteen maanta isku taga ururada bulshada rayidka iyo xarunta la socodka doorashooyinka, xoojinta farsamooyinka taabagelinaya doorashooyin nabadoon oo loo dhan yahay iyo geedi socodka doorashooyinka, ayaa waxay warbixin toddobaadlaha ay ka soo saareen xaaladda dalka, doorashooyinka iyo xaaladda cakiran uu dalku ku jiro. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cusmaan Muxiidiin Shaatax ayaa sheegay in bulshada rayidka ay ka walwal qabaan habka ay u socdaan doorashooyinka dib u dhaca ku yimid iyo khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Bulshada rayidka waayahan waxay walwal ballaari ka qabtay soo noqnoqoshada khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dalka, kaasoo aan aaminsannahay inuu caqabad ku noqday in dalkan ay ka dhacaan doorashooyin waqtigii loogu talagalay. Sidoo kale waxay caqabad ku noqdeen in la helo doorashooyin qof iyo cod in dalka uu gaaro, taana ay sabab u ahayd khilaafkii soo taagnaa iyo wada shaqeyn la-aantii u dhexaysay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Bulshada rayidka waxaa kaloo ay walwal ballaaran ka qabtaa dhinaca amniga inuu sabab maraad ku yeelan karo khilaafka siyaasadeed, maxaa yeelay waxaan ogsoonnahay in dalkan muddadii afartii sane ee lasoo dhaafay ciidamo fara badan dalka loo soo tababaray, ciidamadaana ay u baahan yihiin siyaasad degan oo lagu maamulo iyo sharci dowladeed oo lagu hago kala dambeyntooda iyo wada shaqeyntooda iyo gudashada waajibaadkooda. Haddii taa la waayana ay keeni karto culeys dhinaca amniga, waana walwal ballaaran oo aan ka qabno khilaafka siyaasadeed inuu sii socdo uu raad ku yeelan karo dhinaca amniga, dhaqaalaha, deganaanshaha dalka.
Isagoo sii hadlayay waxa uu sheegay in bulshada rayidka ee dadaalla ugu jirto sidii doorashada dalka loo dadejin lahaa, isagoo ugu baaqay golaha wadatashiga qaran inay ka shaqeeyaan dadejinta doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu ka digay in banaanbaxyo aan loo baahnayn ay dalka ka dhacaan.
Waxaan la wadaagaynaa golaha wadatashiga qaran inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dedejiyaan doorashooyinka oo ah mid shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan inay dhegahooda mar walbaba ay maqlaan, waana waxa keliya ee keeni kara ama xal abuuri kara in dalkan caqabadaha hadda taagtaagan looga gudbo. Waxaan ka digaynaa in aan loo baahnayn banaanbaxyo sababi kara ama falal sababi kara in dalku doorashooyinkiisa ay dib usii dhacaan amaba sii kala fogeeya wada shaqeynta madaxda dalka. Wax alla wixii u baahan sharciyad iyo cadaalad in loo daa hay-adaha cadaaladda ee iyaga waajibaadkooda ay ka gutaan si aana marnaba layskugu qaldin arrimaha doorashooyinka iyo khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dalka ee ku aadan arrimaha aanan ahayn doorashooyinka.
Dhowr mar ayuu dibudhac uu ku yimid jadwalkii loo asteeyey doorashada Soomaaliya, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee welwel ku abuurtay arrintaas.
Dowladda federaalka iyo Galmudug ayaa waxay ku guuldareysteen in ay kala qaadaan maleeshiyaad is-hor fadhiya deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo Galmudug oo iskugu jira xildhibaano, wasiire iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo in ka badan toddobaad ku sugan deegaanka Xananbuure ayaa ku guuldaraystay kala qaadista maleeshiyaadka isku horfadhiya deegaankaasi, kuwaas oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Axmed Deere, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale, senator Siciid Siyaad Shirwa ahna wasiirka wasaaradda bay-ada horumarinta reer miyiga Galmudug iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Galmudug iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa in ka badan toddobaad waqti ku bixinaya kala qaadista maleeshiyaadka iyo isku keenida waxgaradka dagaalama si halkaas uga bilowdo shir dib heshiisiinaad oo xal uga gaaraya dagaalbeedkii dhowaan ka dhaca deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud.
Mas-uuliyiinta ka tirsan Galmudug iyo dowladda federaalka ayaa ku guuldaraystay la kulanka waxgaradka deegaanka, waxaana ay hadda doonayaan inay ka baxaan deegaanka islamarkaasna dib ugu laabtaan magaalada xarunta oo Galmudug Dhuusamareeb. Maleeshiyaadkii ku dira deegaankaasi ayaa weli isku horfadhiya deegaanka, mana jirto ilaa hadda wax la kala qaaday oo deegaankaasi ay ka dhaqangalay. Waxgaradka qabaalka dagaalamay ayaa Galmudug ku eedeeyey inaysan dhexaad ka ahayn xaluhlidda dhibaatooyinka dhanka ammaanka ee ka jira deegaankaasi, islamarkaasna u dhexeeya qabaa'ilo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Wasiirada Galmudug iyo saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta ka tirsan Galmudug ee ku sugan deegaankaasi ayaa waxay dadaal xoogan ay ku bixinayeen in halkaasi xal laga gaaro, islamarkaasna halkaas ay ka bilowdaan kulamo heshiisiineed oo u dhexeeya dadka deegaanka halkaasi ku dagaalamay. Mas-uuliyiinta ka tirsan Galmudug iyo dowladda federaalka ee in ka badan toddobaad ku sugan deegaanka Xananbuure ayaa xal u leh dhibaatooyinkaasi, waxayna hadda doonayaan inay iskaga baxaan deegaankaasi. Xaaladda deegaanka Xananbuure ayaa ah mid degan, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada ammaanka dowladda federaalka. Maleeshiyaad ku dagaalamay gudaha deegaankaasi ayaa weli isku horfadhiya qaybo badan oo ka mid ah deegaanka, mana muuqato wax xal ah oo laga gaarayo kala qaadista maleeshiyaadka iyo isku keenida waxgaradka qabaalka dagaalamay si xal looga gaaro dirirtii dadka walaalaha ku dhex martay gudaha deegaankaasi. Xasan Xamed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dowladaha Kenya iyo Qatar ayaa shir waxa uga socdaa magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar xilli la sugayo go'aanka maxkamadda ICJ. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan faahfaahinaya.
Xogayaha golaha wasiirada Kenya Doctor Fred Matiang'i ayaa gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, isagoo fariinkii sida madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta si uu u gaarsiiyo amiirka Dooxa Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Cabdulcasiis Al Thani. Wararka ayaa sheegaya in safarka xogayaha uu salka ku hayo in dowladaha Kenya iyo Qatar ay kala siixan doonaan heshiis ku qotoma dhinaca amniga, sida warbaahinta Kenya qaarkood ay qorayaan. Sidoo kale safarka xogayaha madaxda madaxtooyada Soomaaliya waxaana la sheegaa inay ku lug lahayd arrimaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ay xusid mudan tahay in kaalin muuqata ay ka qaadatay in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaaraan madmadow siyaasadeed oo u dhexeeyey, si gaar ah xiriirkoodii diblomaasiyadeed oo muddo xumaa. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa horey iskugu dayday inay heshiis ku saabsan dacwadda badda kala dhex dhigto Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona markii dambe ku guuldaraysatay. Dhankeeda Qatar kama aysan hadlin waxa uu salka ku hayo safarka magaalada Dooxa ee uu ku tagay xogayaha golaha wasiirada Kenya Doctor Fred Matiang'i.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa maanta laga celiyey dad shacab ah oo doonaya in ay soo dhaweeyaan wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Jamaal Maxamed. Waxaa hadda la sheegayaa in ay xaalad jahwareer ah ka taagan tahay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Garowe, halkaasi uu ka degayay wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Ciidamo u socda in ay wasiirka Dahar waa ciidamo u socda in ay wasiirka oo Dahar u socda ilaalo u noqdaan iyo ciidamada dowladda ayaa isku hortaagan aagga garoonka kadib markii loo diiday in ay u gudbaan dhanka magaalada Dahar. Dad ku sugan aagga garoonka ayaa sheegaya in ay ka cabsi qabaan iska horimaad dhex mara labada ciidan oo halkaasi isku hortaagan. Puntland ayaa hore u mamnuucday in gudaha loo galo garoonka marka qof soo dhaweyn loo sameynayo, balse arrintan ayaa taas ka duwan oo waxaa guud ahaanba la diiday in dadkii wasiirka soo dhaweynaya ay ku sugnaadaan aagga garoonka iyo meel u dhowba.
Madaxda Jubbaland iyo hay-adaha samafalka ayaa laga dalbaday inay gurmad deg dega la gaaraan shacabka ku nool degmada Badhaadhe, sida warkan Kismaayo uu kaga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, Yuusuf Maxamed Ibraahim Alkowneyn, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha xooggan ee xilligan ka jira deegaana hoos yimaada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyaha ayaa waxa uu baaq u diray madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka oo ugu baaqay inay markaa gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadka ay saameynta xooggan ay ku yeesheen abaaraha xilligan ka jira qaybo badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Badhaadhe, oo uu carabaabay in meelaha ugu daran ee abaaraha ka jira gobolka Jubbada Hoose ee xilligan tahay. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu markaa tilmaamay in xilligan dadkii ugu badnaa ee kasoo barakacay deegaano badan oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose xilligan ay gaareen dhinaca jasiiradda Kamboni dhanka miyiga ahi, waxaana uu sheegay in xaalad daran ay dadkaasi halkaa ku wajahayaan.
Hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa samafalka ah baan rabaa inaan baaq uga diro, baaqaas oo ujeedkiisu uu yahay baahida ka jirta ama abaaraha ka jira degmada Badhaadhe.
Meelaha abaaraha ee hadda baahida ay ka jirtana waxaa ugu weyn Hosingow, Waraq, Kulbiyow, Mooya, Jadeecaley, Diida Aaday, Hidda, Hoola, Sangora, Wadajir, Santaro, Goba, Kamboni, nawaaxigeeda baadiyaha iyo dhulkaas ah, Buurgaabo, Manaarani, Kudha, jasiiradahaas oo biyo la-aan baahanna iyadana ay ka jirto, sida hadda Madhowa, Jula, Jawai ilaa Istanbul, dhulkaas oo ah nawaaxiga ee degmada Badhaadhe ee maxaa la yirahdaa ay sheeg tuulooyinka hoostaga. Hay-adaha waxaan baaq ugu diraynaa iyo maamulka dowlad goboleedka Jubbaland inay dadkaas abaartu haysatay ama ay macnaha ku waqtigeeda ku dheeraaday in loo helo sidii loo samata bixin lahaa dadkaas biyo la-aanta iyo dawo la-aanta ay meesha ku hayso dadkii ay maxaa la yidhaha iisheeg ay baahi aad iyo aad macnaha meesha ay uga jirto. Baaqa aan dirayna wey hay-adaha samafalka ama hay-adaha maxalliga dhammaantiin iyo hay-adaha internationalka waxaan baaq u diraynaa in ay dadkaasayta la soo gaaraan wixii gargaara oo ay biyaha ugu muhiimsan tahay ay tahay.
Hadalka guddoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe Yuusuf Maxamed Ibraahim Alkowneyn waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qayladhaan xooggan laga soo sheegayay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana xilligan jirta abaarta saameyn weyn ay ku yeelatay dadka reer miyiga ahi ee xoolo dhaqatada ah. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal.
Akhbaaraadka dibadda haddii aynu anba qaadnana, maxkamad fadhigeedu yahay dalka Yemen ayaa xukun dila ku riday 10 qof oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdulcasiis Al Sacuud ayaa ka dhex muuqda liiska dadka lagu xukumay dilka toogashada oo loo haysto inay mas-uul ka ahaayeen xasuuq 2 sano ka hor loo geystay arday reer Yemen ah. Garsooraha ayaa sheegay in xukunkaasi uu ku riday saddexda eedeysane iyaga oo ka maqan maxkamadda oo ku taala gobolka Sacda ee dhaca dhinaca waqooyi galbeed ee dalka Yemen.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, Faransiiska iyo Mareykanka ayaa dadaal u galay sidii loo soo afjari lahaa khilaaf soo bilowday isbuucii hore, iyadoo lagu dhawaaqay heshiiska difaaca AUKUS ee u dhexeeya Mareykanka, UK iyo Australia. Heshiiska ayaa waxaa ka carowday Faransiiska kadib markii uu meesha ka baxay heshiis qiimihiisu gaarayay 37 bilyan si Australia loogu sameeyo gujisyo badda hoosteeda mara. Baariis waxay sheegtay in ay ogaatay saacado uun ka hor shaacinta heshiiska. Madaxweynayaasha Mareykanka iyo Faransiiska ayaa hadda soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ku sheegayaan in xaaladdu lagu dejiyo wada tashiyo furan oo dhex mara xulafada.
Intaana waxaa ku idil warkii duhurnimo aad kala socoteen KNN. Cidduusaga waxay dib kaga heli kartaa boggana internetka radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN. Tani kulankeena xiga, nabaaddiino.